Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed, uuna qayb ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ku-xigeenkiisa maaliyadda iyo la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa maanta kasoo degay garoonka militariga ah ee Baledogle, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo ururada bulshada. Wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay guddiga gaadiidleyda ka shaqaysa wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Guddiga gaadiidleyda ayaa wafdiga wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose la wadaagay cabasho ay sheegeen inay ka qabaan isbaaro uu dhigtay mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka. Ugu horreyn waxaa wafdiga soo dhaweeyey goobtana ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn, Abdaxkiin Cabdulaahi Maxamed.
Mudane wasiir, mudane gobernatore, soo dhowaada. Halkaa waxaa nala joogo guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed oo cabasho ka ah isbaaro ku soo korortay ama kontarool ku soo korortay inta u dhexaysa Yaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn, taasoo ka caaganeed ama mamnuuc ay ka ahayd in deegaankan lagu soo kordhiyo wax kontarool ama isbaaro ah. Maxaa yeelay degmo walba waxaa center u ah degmada caasimaddeeda, taasoo guddiga gaadiidleyda ay ku dhiibaan wax canshuur ah oo deegaankaas khuseeyo, ay og yihiin maamulka degmada iyo laamaha amniga. Sidaa darteed guddiga wuxuu cabasho ka yahay bar control oo maalinba maalinta ka dambeyso dhaqaalo loogu sii kordhinayo, uuna mas-uul ka yahay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr mar aan u gudbinay cabashadeeda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo goobtan ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in lacago aysan awoodin loogu qaado deegaanka Yaaqbari Weyne oo ka tirsan degmada Wanlaweyn.
Waxaa nagu soo kordhay isbaaro amnigeeda darawaleetii la liif garaacay. Waxaan codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo gobernatoori gobolka inaan hor fadhino. Ilaahay baan ku dhaarinay ha nagala qabto waxaas. Waa go'nay, waa shaqaysa weyne. Waxay dhacee inay baabuurta ay ku jirta garishadii, sababtoo badeecadii Berbere ka timaada hadda Berdaala soo dhaaftay, Berdaalay soo dhaaftay. Baabuur yar qaraabo aan leenahay asoo bariis wado hadda Berdaala soo dhaafay. Inaa annagoo Muqdisho maarata 400 iyo 247 kilomitir Baydhab ay u jirto aan shaqayso weynaa, nasiib darro wey. Waxaan codsanaynaa in degmada Wanlaweyn dhaqaale maaliyadeed baa noolkaaga qaadaa. In kasta ee Wallaweyn ay xuduud la leedahay, waxaan rabnaa inaan wax kale noolkaaga qaadin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eedan loo soo jeediyey ay kala hadleen, islamarkaana uu ka dhaga adeegay, tallaabana ay qaadi doonaan.
Balse maanta waxaa inoo caddaatay gaadiidleydii, guddigii gaadiidleyda ay ugu horreeyaan inay noo yimaadaan ee cabashana ka keenaan dhibaatada ay ku hayaan isbaaradaasi ku soo korodhay maanta. Arrintaasi annaga waa ka soo horjeednaa, waana adinka kulanka idinla kulannayna intaan kuma ekaanaysee, meel allaale meeshay nala gasho waan ka dabagalaynaa sidii isbaaradaasi aysan meeshaas u ooli lahayn. Maanta isbaara hadduu ku soo kordhiyo xildhibaan federaala oo dowladda federaalka matelaya, loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu matelo, dhibaatada haysatana uu ka qaado, uu ka hadlo, uu ka doodo, loogu talagalay inuu ummaddii iyo shacabkii uu maanta inuu kusoo laabto isbaaro inuu ku soo kordhiyo, waxaan ka yeelayna maaha. Mas-uuliyadda gobolkaana annagayna saaran tahay, annagaa ka mas-uula. Wax isbaaro inta taalo maamulku uu og yahay, maamulku wuxuu qaado waa canshuur. Canshuurtaas uu qaado maamulka mooye, $1 oo kale oo laydinka qaadi karo xaq ah ma jirto. Hadday nala noqoto inaan la xidhiirno ilaayo meesha ugu sarrayso heer federaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaan u diraynaa fariintan, halkaan ugu gudbinaynaa inuu xildhibaankaasi naga qaado dhibaatada uu ku soo kordhiyey reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Shabeellada Hoose, khaasatan reer Wallaweyn. Dhibaatadaas uu ku soo kordhiyey inuu wax ka qabto madaxweynaha federaalka. Gobolkan mas-uuliyaddiisa annagayna saaran tahay. Qabiil hadduu yahay qofka, hadduu yahay qof shacaba, hadduu yahay maxaa lahaa, wax allaal wuxuu ahaadaba, annaga mas-uuliyaddiisana saaran tahay. Qofkii cabasho qabo annagu noo soo cabanayaa, laakiin maahan in maanta la yidhaahdo Waxaan ku soo kordhinayaa dib u xareynaan ka qayb galayaa, inta loogu soo gambado dadkii la yidhaahdo haddana kadib isbaaraan dhiganayaa, lacagaan qaadanayaa, in maxaa la lahaa checkpointi meeluu ka socday iyo meel u socda aan la aqoonin lagu soo kordhiyo, taas midaan yeelayna ma ahan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan raali ka ahayn in meel aan ahayn kastamyada dowladda lagu qaado lacag aan sharci ahayn.
Barnaamijyo badan baan u nimid magaaladan tegaynaa, odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan waan la kulmaynaa, asagana waa arkaynaa. Weli waxaan ku jirnaa caqli celintii iyo si nabada inuu ku baxo oo halkaana uu ka qaado isbaaradan iyo isbaaro aan hal control oo dowladdu leedahay ahayn gobolkan uma ogolin meel walba Ilaahay idinkiisa. Ballanteennu waxay tahay usbuucan aan joognay waanwaanta iyo wadno wixii ka soo baxna wada arkaysaan. Haddee qof raalli ka ah ma jiro oo rabo inuu idin dhibo, dhibaato idin geysta.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene mayla sheekoga. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maqruune. Shareema shantara fiyoya iska shiidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maqruune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadoogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor shoori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharta Allah oo daboole, shimbiro sheekooqa. Shalamboodi jinaale gumaysiga ka shaafi, sharta Allah oo daboole, shimbiro sheekooqa. Shareema shantara fiyoryaa iska shiidan, shan saniyo ka dhawaa shahidee maqruune. Shareema shantara fiyoryaa iska shiidan, shan saniyo ka dhawaa shahidee maqruune. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makaroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makaroone. Shan saniyo ka dhawaada maylaale makaroone.